Waxaan jacaylka dhabta la leeyahay waa fursad.
Oo jaanis.
Waa jaanis lagu siiyey.
Waaye.
Maalinta jaaniskaa gacanta lagaa saaro, hadba waa sida uga faa'iidaysato. Qaar waxaa laga yaabaa inay si kaftan uga faa'iidaystaan, qaar waxaa laga yaabaa sidii ay qofkan kale jacaylka dhabta u dhiibtay sida uu jeclaayna uga faa'iidaystaan. Marka jacaylku waa fursad. Fursaddaa qofkay soo marto hadduu ka faa'iidaysan waayo, dee qofkaas isaga xaaladiisa meel ba'an istaajiyo.
Qofka bini'aadanka abwan intee jeer buu wax jeclaan karaa?
Walaahi jacaylka dadku dadna waxay aaminsan yihiin hal qof hal mar la jeclaan karo.
Waaye.
Laakiin anu waxaa aaminsanahay in laba mar iyo saddex mar lagu ceshan karo.
Gebigiisa inta barada sida lagu sameeyo.
Haa, ku ceshan kartaa, waad awoodaa baan leeyahay anigu. Laba mar iyo saddex mar waa ku ceshan kartaa, laakiin badanaa waxay u badan tahay inaa hal mar wax jacaylku soo maro.
Uu noqdo dee kii ugu xusuusta badnaa.
Haa, badanaa dadku waxay dhahaan jacaylkayga koowaad lama ilaawo. Laakiin hadda aniga hadda dadkan hadda waxaan ka aaminsanahay waxaa keliya midaynaya inay xiisaha iyo rabitaanka un yahay. Haddaa qofka aan xidhiidhka leeyahay rabitaankiisu iga dhammaado, rabitaanka un qaba iga dhammaado, xaggaasaan ka baxaya bilaa sabab.
Nasteexo, dadku inta badan waxay yidhaahdaan jacaylka koowaad ma hilmaamno, sida lagu ilaawo adagta. Ma la odhan karaa Soomaalidu jacaylka qoraysa ilaawinba waa midka duruufta iyo xaaladda ay ku gudban tahay? Dee taleefonkii markaad yar tahay taleefonkii lagu diidayo, eed ciyaal iskuul tahay aad warqad jacayl qoraysay adag tahay xitaa inaad gabadhi u geyso.
Aad weyn.
Waa waxyaabaha ugu adag ama kuwa jacayliba jacaylka uu ka adag yahay ama kasi duruufta xun yahay.
Xun yahay waa.
Uu ka xusuus badan yahay.
Waa run. Hadda dadkan iminka waxyaaba badan bay kaga duwan yihiin dadkii hore. Dadkii hore waxaa laga yaabaa inaysan dee hadda aaladahan haysanaa, qof walba qofkaaga isagoo meel fog kaa jira xataa waxaad kala hadlaysaa telefon, waa is arkaysaan. Laakiin dadkii hore xaaladoodu waxay ahayd inay waraaqad isku soo qortaa, hadday doono waraaqada qofka sii tegaya meeshii laga rabay in qofka loo dhiibo waraaqad, hadday doonto inay 24 saacba sii socoto oo qofkii loo geeyay, haddana qofkii loo geeyey in loo akhriyo, haddana qof u akhriya uu raadin jiray. Marka jacaylka hadda aad buu u fudud yahay.
Dee inta hore uu ka fudud yahay oo qofkii Snap baad kasoo helaysaa.
Aada weyn, meel kastaa ka helaysaa.
Instagram baad kasoo helaysaa.
Ha, berigii hore xataa waxaa isweydiin jiray xidhiidhadan waraaqadaha hadhowta xidhiidhada hadduu lumo oo kale, berigii hore qasab bay ahayd inaad haddana qof kale baratid.
Facebook baad kasoo helaysaa. Warqad jacayla intaad adigu
Warqad haa, haddaad intaad qof u geysid waraaqadii jacaylkii, hadduu xidhiidhkaa go'o, yacnihii qofkaad waraaqadaha jacaylka isku diraysa, taraaga dheer isku maraysiin, xidhiidhka hadduu go'o, waxaa isweydiin jiray qofkaa suu helay haddana fursad kale qof isla markaaba ku barto. Yacni way adkaan jirtay, laakiin hadda waa easy.
Tubaad taleefonka ka dhigaysaayo tii kale aad iminka la hadlaysaayo.
Haa.
Waa adduunyada isbedelku waa adduunyada dhow.
Laakiin xiriirka xiriirku wuxuu qurux ku leeyahay marka hal qof ku kooban tahay. Yacni marka halka qof ku kooban tahay, inkastoo dhib badan tahay, haddana nimcada iyo wanaagu iyo xasiloonida dareenka wuxuu ku jira halka qofeed ku eeg tahay.
Gebigaba.
Buuq haddaad rabtid, laba iyo saddex baa laisku shukaansadaa.
Haye.
Waa haddaa kala inaad kala qarinta iyo buuq iyo balaayo iyo problem iyo xaggee martay iyo maxaa samaysay iyo kolba midkuu su'aalo.
Xaaladii. Laakiin Laakiin qofka daacadda ah u malayn maayo inuu laba qof la wada sheekaysan karo, waayo kelmaddan tii uu ku yidhi yaa laga yaabaa inay tii kale kaga dhacdo isagoo isilowsan.
Saddex iyo labaa la sheekaystaa. Aad weyn. Horta baalkan ma aragtay daacadnimadu sadaamu imika aad ba usii dabar go'aysaa. Yacni boqolkiiba kota waxaa arka inaad qof daacada ah heshid aad bay u adag tahay. Ani waxay la tahay daacadnimada xoog ba imika u culta int qof inuu helana way adag tahay. Qof daacada inaad sabanka ka dhex heshid jiilkan xoog bay u adag tahay.
Iyo qof qof ku kooban.
Ha, iyo qof qof ku kooban.
Maanta in la arko Aad ba u yartaa.
Aad bay u yar tahay. Yacni waxaa arkaysaa qof hadda hadduu xidhiir ka tegey xidhiir kalu samaysanaya, marka xidhiirkii hore buusan ku qanacsanayn micnaheega.
Dee hadda qof qof intuu ka tegay xiriirka la samaystay, waxyaaba ka daran baa baraha bulshada yimaado.
Aad
Waxaad arkaysaa furnin xaflad loo dhiganayo, hebel baan kala tagnay. Hadda sida caadigaana laba qof inay kala tagaan way adkaan jirtay, oo dee wax halkii aad lahayd erge iyo waxaan soo dirsaday odayaal waaweyn.
Ha, aad u weyn.
Qofku wuxuu samaysan jiray dad wakiilo ahoo dee markaasi isaga matala oo qofkii lasoo hadla oo yidhaahda shaydaanka iska naar, xaalad deji. Laakiin iminka Baadhi baa la dhiganayayo, madaxa la furanaya.
Waa lagu faraxsan yahay, qofkii aa ka tagta ku faraxsan tahay.
Adduunyadiiba hadda waxay noqotay intay bari ka timid bay galbeed aadi jirtay, moogta cadceeddu.
Noloshii may
Iminka cadceeddii baa intay galbeed kasoo baxda bari qabanaysa.
ay bari Ahaata, Noloshii private-ka ahaan jirtay baa hadda public la keenay.
Soo maaha?
Marka waxba ma kala qarsoono.
Aad baa la isaga warqabaa.
Aad u weyn, ha.
Waay, Nasteexa Cali, haddaan ku idhaahdo dee barnaamijka waynu isku dheeraanay, gabagabadii waan kula dhownahay. Ereyadaadii aad dee qaybii horeba sidaa iyo sidaa aad inoogu farraqisay, kuwii ugu dambeeyey soo qabo.
Kuwii cusbaa.
Teed inoo soo qaban lahayd?
Dadnimo.
Ugu dambeeyaad samayso.
Dadnima soo qaban lahaa. Iyadna waa ammaan. Caawa heesaha ku koobnaadan calaacalku baa leedahay. Marka ereyadan iyadna waxay ka mid tahay kuwii cusbaa. Waxay tiraa: dadnimiyo wanaag dunji fiican, darajiya libay dadku haysan, adigay dushaada degtaaye, isku duub raggaa duni jooga, kama doodayaan dabcigaaga.
Laguu qir weeyaan.
Laguu qir, ninna kama doodi karo dabcigaaga. Naxariis dareen lagu dayray, hadal iyo dabuubku duraynin, dabaxsani afgaabnida dooran, deganaanta weerku damqaynin, waa dabeecadaada dugsiye. Dulinimo dulmiga ma taqaanid, mana lihi damiir doqomaysan, diintii adaa faraldaynin, kana daahiro waxa duulkan dembiyaal indhaha ka daboosha.
Dee daahirba ka ah.
Daahir baa ka tahay.
Waxba lamaad hadhin caawa.
Waxaa ammaantii ahayd waxba lamaan hadhin. Waxaa tahay doctori dabiiba, doogaha dhammaan mid daweeya, maalintii qadkuama dareemin, kuma daashi dumar qof kaleeto, darajaad naftayda dul saartay, dalabkeeda waad u dadaashay, dayac waad u diiday qudhayda. Nacamnaa kale iyo nolosha waxaa ka doorbiday inaad keliga ila jirtid. Gurcu dama iftiinii daaran, dugsi dhaba derbiga i adkeeya, duhur iyo habeen dacalkayga ma dafiro inaanad ka daahin. Darajiya libtaadii doortay, sida daacadii igu dadaashay, lama helo da'daada daweeye, waana deeq Ilaahay la doontay, dookhaygu ima darnaanin.
Dookhaygu ima darnaano.
Ima Darnaanin.
Alleelahay waa inagaa la helay.
Haa, waan la helay. Sidii aan ugu tala gashanaa ayaad u tahay, qofkii aan sawirtay baa tahay.
Dee anigu eryadaa waxaan ku darayaa, maasha Allah, wax kale oon kasii odhan karaa Ma jirto.
oo la oran karaa ma jirto. Aada u weyn.
Waaya, guntigii gabagabadii barnaamijka caawa de inan waxay hor fadhidaa abwaanada, sugaanyahanad, waxyaaba badan ay saa uga maaxanayaan, dadkuna wax badan bay kaa kororsadeen intii muuqaalkan daawanaysay.
Aada u weyn.
Qaybta hablaha haddaan ku siiyo doorka hablaha oo aan ku idhaahdo hablaha hal dardaaran sii ama hal arrin u sheeg, maxaad u sheegi lahayd?
Walaahi habluhu imika adduunkan dardaaran way ka dhergsan yihiin. Yacni meel kastoo lala soo istaago wax badanaa dardaaran baa gabdhaha la siiyaa. Anigu dumarka waxaan odhan lahaa akhlaaqdiina iyo xishoodkiina weligiin ha dayicina. Oo waxaa kaliya shaqsi qurux badan kaa dhigaysa haddaa xishood iyo akhlaaq la timaadid, qof kastoo bini aadan ka mid uu kugu jeclaanaya akhlaaqdaada iyo xishoodkaaga iyo wanaagaaga. Haddii aad fadarowdidna, Ilaahay inta halaysana soo hanuuniyo, inta barakaysana Ilaahay sida ay yihiin ku barakeeyo. Dardaarka keliyan siinayana waa intaas.
Haddii lagu odhan lahaa, Nasteexoy, hablaha waxaad sawir ka siisaa qofka iyo mustaqbal iyo reer la noqon lahaayeen, sawirkeed bixin lahayd?
Walaahi gabarh kasta inuu mustaqbalkaygu hagaagaad baan u jeclaa. Gabarh kasta midkaan anigu doorin lahaa baanu doori lahaa.
Kee dooran lahayd adugu?
Deeqsi iyo mid degan, dabci fiican, naxariis leh, diin leh, oo ixtiraam badan, oo duulduul badnayn. Yacnihii hadda waxaa jira rag sida dumarka u sheekeynaya, meel kastaba dalaq dhahaya. Markaa inuu yahay mid degan oosan duulduul badnayn, kuna filnaanaya gabadha iyo reerkooda iyo noloshoodaba, u furfurnaanaya. Hadda gabdhuhu waxaa keliya baahida weyn u qabaan waa naxariista, naxariiska dherginaya. Yani waxaa aaminsanahay dumarku mid ninka ay naxariista ka helaan weligood kama tegaan, si walba hadduu u xun yahay uu laakiin mar kasta yahay mid garowsan, qalad walbuu galo kasoo noqonaya, u naxariisanaya, rabitaanadeeda u fulinaya hadduu yahay, lagama yaabo inay gabadhu ka tagto. Badanaa gabdhaha waxa ay ku dayacmaan waa naxariista ay ninka ka helayaan. Ninku hadduu u quuri waayo in yaroo naxariis iyo ixtiraam u quuri waayo, gabadha damiirkeegaa dhinta. Nacam, waxay moodaa in ragga dhan saa wada yihiin, way ka calool xumaataa.
Oo dee markaa sawir Sawir khaldan bay qaadanaysaa.
Sawir qaldan bay qaadanaysaa. Marka Ninku waa inuu gabadha u wanaagsanaado. Waxaa laga yaabaa anagu iska dabci xunnahay, iska degdeg badannahay, qaladkaygu iska badan, iska duldul badan, laakiin mid u dejiya oo wanaagsan. Gabarh kasta inay nin naxariis la hesho horta ugu ducaynaya. Naxariistu waa wax qaaliya, shay qaaliya. Mar kasta dumarku waa naxariis iyo deeqsi.